Bini aadamku, gaal iyo muslimba, waxyaalaha ay ku kala horumaraan waxaa ka mid a barnaamijka la yidhaahdo tandiimka, inay wax kuu nadaamsan yihiin, wax kuu habaysan yihiin, aada waxaagu kuu maaraysan yihiin, aadan fawdo ahayn. Fawdo iska soco, hortaada u soco, wixii kaa hor yimaaday iska jiidho, waxbaba kuuma qorshaysnaba. Inaad marka wax tandiimsato, cashwaa'iyada iyo fawdada aad ka tagto oo aad wax tandiimsataad baranaysaa. Marka hore bilowga ay kugu tahay waa laga yaaba inay kugu adkaato, laakiin waa wax nafta la baro waay. Marka dambe way kuu fududaaneen. Yacni waxa way 5 daqiiqo gudahood ayaa waxaa suurtagal kuwa intaad fadhiisato wixii aad berri iyo maanta qaban lahay 5 daqiiqo inaad ku dejiso. Laakiin waa goormo? Waa markaad barato ood isbarto. Laakiin inta horeo dhan mujaahado iyo waxay kaaga baahanaysaa inaad nafta qasabto. Lababa aad ku qasabto qorshaynta, inaad barato sida wax loo qorsheeyo. Marka labaadna qorshahaad dejisay inaad sidiisii u fuliso, inaad nafta ku qasabto. Labaduba waxay u baahan yihiin mujaahaday u baahan yihiin, dadaal badan. Ilahay waa ku waafajinaya marka dambe, wayna kuu sahlanaanaya markaad la qabsato. Bal waxaad noqonaysaa ruux aan nidaam la'aan joogi karinba, oo kaba muxuu ahay fawdada iyo nidaam darrada ay dhibaan baad noqon doonta.